Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. Seetihiin ama fiicantihiin, ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa meel kastood adduunka ka joogtaan. Khayr iyo farxad la soo dhadhawaadahee. Welcome, welcome, isku soo noqodka loo wanaagsan. Waa Maamuwaane iyo mar kale iyo janalkeeni, yaa janalkeeni eedda, yaa janalkeeni asxaabta qaaliga. Soo dhawaada. Labadan beri waxa waaye dhagar iyo hagar ayaa loo gamra qaadanaya. Ani diyaar aan ahay, diyaar iyo nus. Adiga dhankaaga waase yaa kursiga waa kuusoo weyneysa saad u aragtid. Soo fariiso, soo fariiso. Maasha Allah, waa ku faraxsanaa inaa idiin adeego. Qofkii nagu cusub oo hanala yaabin, yaa meeshaan waxdaraa ka socdo. Gambarkaaga iska fariiso. Dad baa gidaarka laga soo jaraya, waa laisla galay gidaarada. Maasha Allah, arrinkaas wuxuu ka dhacay sheekada hagartaa i gaartay. Markay i gaartay aan waxaan isiri horta maad hagarta kaga soo jartid naftirkeeda. Marka dadka cadadooda aada u yar tahay, inta kale way dhadhakanayaan, ma rabaane. Hadda haddaan afaaraha ay jecel yihiin aan u saaro muujadda, way soo wada fariisanayaan. Inay hagar meesha ka jirto ogaada, in laygu kacsan yahay ujeedaan, thumbnailkay fiirinayaan iyo qoraalka, sawiradan qaabkooda ay u bagi waayeen, yaa steerinka iyo buurta iyo saacadda iyo yaa luga meel ka taagan iyo kuma jiraan. Waxay ku tababarmeen, ay tababar fiican ku heleen inay aniga hagradaan. Marka anigana baddi hagartaan dhinac ka soo galay. Habarteeday ka tahay inaan sheekadeena horumarka aan la aadeynin ilaa laysku baaba'o, gidaarka layskaga soo gooyo. Laakiin aniga waxaan u fadhiyaa markay intay is celi waayaan ee xabad xabad janalka u soo galaan ee waxaan qaba ay arkaan Ilaahay idankiisa, markaasna ay la noqoto iska fariisa gidaarka intay maamada isdhiibayso. Bartaanaan ku iri yaa saan ugu wada dhagar iyo hagar iyo eed iyo dood iyo yuus. Ani hadda kor idiin sheega, qof kasta wuu yaqaanaa. Macal aniga bahasha waan aqaanaa, hagarta, hagarta iyo dhagarta adinkaa i barteen. Kaa bartaa kaa badiyana waa la yiri. Marka inoo wada yaa shimbiraha duulduulaya, hagarta iyo dhagarta saaxiibada qaaliga hanoo noqoto, yaa durdur hanoo noqoto. Laakiin markasta waxaa idinka codsanaa dadka cusuboo ha ii qabaninayaa. Aniga intaas waa dhaamaa dhowr kun oo video waxaan dhigay aan daacad ahay. Marka hadda yuuskiaan gambar usoo qaatay. Soo fariista inta yuuska jecel, adikaa ku dhaqantiin soomaa, inta ku dhaqanto. Qofkaana yuus iyo hagar iyo dhagar iyo aan ku dhaqminoo iska naso, bareeka qaado. Wax allaale waxaa igu sii boodi kartid waa welcome. Haddaadan isi boodi karin, naftirkaaga dhagarta dhinac kasoo gal, iska fariisa halkaas. Anigana waxaan balan idinkaga qaada saacadaha idiin shaqay jiray inaan dhagar iyo hagar aan dhoosha kasoo qaado, ya ama aan ooda kasoo qaado, maal dhahaa iwat. Horta haddaan runta idiin sheega, ma enjoy gareynooye, ya program aan isleeyahay waa laga duceynaha enjoy gareeya. Wax baxaya waa waqti, juhdi. Khayr Allaha siiyo dadaa gacan ka qaata hagartii dhagarta. Codsiyaan dirsada, waxaan ku iri ooda kasoo qaado barnaamijyadii suukay soo dubarida. Anigana diyaar waxaan waa inaan dhakada dhakada ka istaago. Marka waa inoo iyo gidaarka see layaa xaaladda ka warrama, ma fiicantihiin, ma nabad qabtiin? Waa idiin rajeynayaa nolosheena privateka ah, insha Allah, insha Allah, nolosheena privateka ah. Marka hagar iyo dhagar aan dareeno, xanuunka ay leedahay ma ogdiin, xanuun ay leedahay. Aniga marka saaxiibaan isku nahay, waxaan idinka fishaa wanaag, waxaan idinka fishaa dhiirigelin, waxaan idinka fishaa inaad xataa ii ogolaataan saaxiibada kale inaan isbarano. Waabata hal sheerina la waayay, hal sheerina meel hoosaan galay moogta ee YouTube-ka laga ogaado inta qofay ku sheer garaysay, inta qofay like ku siisay hortiinay ka muuqataa, inta qofay dislike hortiinay ka muuqataa, wixii bad comment anaa u fadhiya commentka oo hortiinay ka muuqataa. Qolka nasashada laysku daraa. Marka waxa dadka ay si free ah u enjoy gareyn waayaan videoyada weliba loogu adeegayo oo xataa linka loogu darayo, soo xaasinimo maaha. Soo xaasinimadii le wax yar inka dhadhamiyo, wax yar ilaa haddaa idinku dayanayo sabanti nuxnuux yaa idinku dayalahay, soo ma idinku dayani. Marka ii soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Wax lagu farxa maaha xaasinimo in layskaga daydo, laakiin waxaan rabaa inaan baroobeeyo, ya xataa idinka kaliix maahaya, dad badanaan ku baroobeynayaa sida laygalaya anigana inaan u galo. Nag nagiigantaa igu badatay. Marka nag nagiiganta markay igu badatay, waxaan rabaa inaan anigana dhinacayga ka dhadhansiiyo, bal inaan wax ka aqaano, ya marka waa fahmay, saasay iskaga soo daba dhacaysaa geedi gidaarka. Dhay adhay adhay.
Wadaa maamada yaa goorma iska iloobay? Waa duqe, birrina waa usoo fadhiisanaa. Ilaahay idinkiisa wiiga dhan waa wadaa. Video kasta ha idinka noqdo nagnagiigan. Kuwii hore ma raadi kartiin, kuwa cusub oo dhan waa gidaarka. Marka dambe dhulkaa laisla gelaa. Hadda gidaarkaa la joogaay, dhulkaa loo socdaa. Dhulka bandowga waa badan yahay, sida lay saaraan anigana u saaraya. Meel meeshaan waxaan ka arkaa common asxaabtii hore ay leeyihiin, "Maama, say wax u jiraan?" I'm fine, I'm absolutely fine. Dhagarta aan ka arkay channelkan yaa ayaan rabaa. Waxaad arkaysaa qof youtuber oo caytamaayo oo caydi loogu fariisto kumanaan. Anigoon caytamayna waa lee wada fariistay. Kor aa laga fiirinaa thumbnailka, qoraalka kor laga fiirinaa, afkaa leema maroojina. Ya programkii 12 hours ago ka baxay channelka 1000 qofood ku arkeen. Ha ku aragta kunkii qofoode, dhagarta luuqa laygu dareensiiyey iyo hagarta ya iyadoo laga doodayo mugdigii aan fadhiyey oo aanan heli karin firaaqa aan kusoo fadhiista meelihii kale. Aniga oo faraxsanaa oo farxaddeydii layga daba yimid oo afka lay dhoodhoobay, aniga oo laygu eedeeyay waxyaabo badan oo aanan xataa awooddeeda lahayn, sida commentkayga ma aqrisid. Aniga meeqo qofaa noqdaa? Middo kale, waan idiin cudur daartay inaan qof weynahay. Marka dadka saaxiibadeeda qaaliga oo respectiga badan naga dhexeeya, meelaha privateka soo fadhiisanaya, kheyr ma jira ay dhahaya iyo wax ma jiraan. Okay aan ahay. Waxaan ku yaro xiiqay un dhagarta, dhagarta iyo hagarta ma aragti aan ku yaro xiiqay. Marka ii soo dhawaada, waa ku faraxsanaa barnaamijka inuu taxano noogu socon doono. Waana negative. Qofkii negative jecel ama aad jecel ama youth jecel ama inta ka shaqeysa ama inta ku dhaqanto, waa hadda isleenahay ani adiga ya hadda ku farax. Anigoo afka dhuudhuubayo, intaan dhuudhuubi doono ma aqaano. Sheekadu waa igu temporary, ma raba inaan si permanent u dhex fadhiyo. Laakiin haddii ka fursan weyso bisanka, haddii ka fursan weyso, maybe inaan xoogaa fadhiyo. Hadda caawa kelix meeqaan fadhiyey? Shan program, lix program aa mareynaa. Inta aan soo dayn doonana ma aqaano. Barnaamijyo badanaa diyaarsan oodan ka soo qaadaya. Waxaan ballan ku qaada ma dhihi kara, laakiin waxaan xoogga saarayaa inaan idin dilqiyo eed iyo yuus iyo maxaan ku idhaha docka yuus, inaan idin dilqiyo ilaa aad tiraahdo waa dawaqay, channelka miskaga tagaa. Yaas haddaad tagtidna macsalaamo. Qof waloo kaloo soo fariista la waayi maayo. Macsalaamo. Qof dambe oon barbaryaa ma jiro, walaa family walaa friends, cid la baryaa ma laha. Waayo anigaaba u baahan in lay baryo. Maxaa dhacay? Ani naftirkeyga u baahan in lay tootoogo. War intii aan hore u socon lahayn oon wax kale faa'iidi lahayn, gadaalaa lee celinaa, gadaalaa lee celinaa, gadaalaa lee celinaa. Waxaan arkayaa barnaamijyo muhiima oo waqti badan juhdi geliyey iyadoo la dhagranayo, inuu anoo idin soo dhaweynaa, iyadoo afka la dhuudhuubayo, anoo faa'iido wado oon cid iga hoos qaadaynin. Haddaan yuus wadaayo, ama iga hoos qaad ama adiga ku taallaa, waase kugu soo dhaweynaa yuuska, yaa yuuska kugu soo dhaweynaa. Marka khayr badan iyo farxad badan Ilaahay inoo wada weydiiyey dhammaan. Sheekada way noo socotaa, waxa noo socdana waa yuus. Intii aan kolley break ka qaadana sow yuuska u socdo oo u socdo oo u socdo. Gas haddaa idiin siiyane, meelo kalean jiraa, ogaada ya meelo kale oo negativekeeda uma aragta yaa uu yaryahay aan aadeynaa. Haddaa nagu cusubtaa soo dhawow, haddaad hore u fadhiday soo dhawow. Sheekada inoo bilaabato waad aragtay soo ma? Ila gara, sheekadaasaa noo bilaabatay. Aadaan idiin salaamaa dhammaantiin. Khayr badan iyo farxada Ilaah inoo wada weydiiy dhammaan. Topiga kale haddana yuusle waaye, been idiin sheegi ma ku kalaa idiin soo socdo. Marka waa idinkaasaa heesanaan salaan hawada idiin soo mariyey. Haddii adiga aa yuus wada xanuunkeeda arag yaa, laakiin haddii adiga lagugu wadana waa saan. Markaad yuuska iyo eedda aad qaatir bilaa ka taagantahay waa saan. Anigana saana i qabsatay. Aniga maadaama lay hagrana, anigana hagartii aan bilaabay. Inoo wada sheekada. Dadka ila fadhiyo oo markuu programka soo dhacaba fiirinaya actionkiina, adinka xataa waa fiirinayaan. Qof iyo laba wuxuu soo qoraa, "Maama, okay miyaa?" iyo "Waa ku salaame" iyo ya wax yar raalli ahoo iyo labadoo qofood. Haddee isa soo xilqaameen ayagoo sidii ma aragtay kalluun la dabay dacasha isa soo jiiday. Alla, qof kaloo hadlaa male, bal hadal maamadii shib miska tiraadidoo yaa ugu sug. Waxba like-na ha dhiibin, dislike-na ha dhiibin, commentna ha dhiibin. Meeshay nala marta sheekada aan aragno. Yaan la hadlooya mataqaanaa? Dadka commentka fadhiyo iska dhegeyso, ji ha dhihin ji. Eedda ha noo socoto, yuuska ha noo socdo, dooda ha noo socoto, maxaan ku irahdaa, waxaa negativeka ha noo socdo. Ii sug adi ya positive aan ku qalbi diirsada sooma weynin. Ii wad.
Ballanaan ka qaadayna saa iskaga soo daba dhaca sida roobkii. Aan idin tusta xaasinimada ay waysiin, anigana inaanan wax kale juhdi gelinaynin ilaa xaasinimo maaha. Derbiga ha laysla galo. Waa idin salaamaa, waa inoo topiga kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Sidaad iga dhigteen un baan ahay. Anna waxaan ballan idinkaga qaaday ma dhihi karaa, mase waxaan insha Allah xoogga saarayaa. Ballan haddii la qaado bahashan la wada waa moogtahay ka alla magane. Waxaan xoogga saarayaa inaa isa soo daba dhiga negative. Weerarkan negativekana meelo badanaan ka wadaa. Haysdihin annaga basee maamadan ugu kacsan tahay. Hagartan iyo dhagartan meelo badana aniga aan ka dareemay. Meelihii aan ka dareemay oo dhan maaragtay aan ku wadaa bahash. Hayehe, cafiya caafimaad, waa inoo topiga kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Cafiya caafimaad mar koowaad iyo mar labaad. Assalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.